Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Halkani waa Warsan Media, rugta wararka saxan, iyo YouTube-ka Xaraga Channel oo aad aalaaba nagala socotaan. Magacaygu waa Xasan Cali Cabdi. Waxaan doonayaa caawa inaan idinla wadaago warbixin uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya ee teeramkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixin cajiib ah oo uu su-aalo ku weydiinayo madaxweynaha qaranka ee iminka jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaan idinla wadaagayaa. Waxaan codsanayaa inaad share garaysaan, follow garaysaan Warsan Media, Xaraga Channelna YouTube, Xaraga Channelna aad subscribe ku qabataan. Waa mahadsantihiin haddaa intaad samaysaan, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ama taliyihii hore ee nabad sugidda NISA ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo teramkii hore ee lasoo dhaafay, ayaa warbixin cajiib ah oo aada iyo aada loo qaadaa dhigay soo diray. Warbixinta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa ay ku bilaabatay ku socoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ka timid la taliyihii hore ee amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ujeeddo: dacwad mas-uul la aaminay. Salaanta Islaamka kadib, sidaan ognahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda waa ilaaliyaha danta guud. Waajibaadkiisa waxaa ka mid ah in uu dhowro hantida qaranka iyo tan gaarka loo leeyahay labadaba. Mudane madaxweyne, waxaan ashtako ka nahay muwaadin awood buuxda leh oo ku xadgudbaya hantidii qaranka. Kow, iyadoo aanan la diyaarin shuruucdeeda iibka hantida guud ee qaranka ayuu ninkaasi beecinayaa dhulalkii danta guud, isagoo ku iibinaya xaraash iyo xoolo jaban. Lacagta lagu sheegay qiimaha dhulalka danta guud, iyadoo boorsooyin lagu sido, ayaa si toos ah loogu geeyaa gurigiisa. Awooddaas lacag qabashada yaa siiyey? Xisaabiyihii guud iyo hanti dhowrihii guud ee qaranka labadiiba way ka aamusan yihiin. Ee bal mas-uuliyiintaas la hadal oo ha furaan galal fatashaad iyo baadhis ah si ay warbixin uga soo diyaariyaan oo kuugu keenaan. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rajaynaynaa inaad gacanta qabato muwaadinkaas ku howlan ku takrifalka iyo ku danaysiga shakhsiga ah ee hantidii danta guud. Warka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu u dhigmayaa ama uu u qoran yahay sidii nin ka dacwoonaya nin kale oo mas-uuliyaddii qaranka haysta oo awood asaga gaar u ah u haysta in uu dhulka xaraasho, boorsooyin lacag ku jira ku qaato, sharcigii iibka qaranka iyadoon la meel marin oo keligiis iska fushado, hay-adihii ku shuqulka lahaa isla xisaabtankaasna ay ka aamusan yihiin. Madaxweynaha ayuu ku soo aftaro uu yidhi: Mudane madaxweyne, waxaan kaa rajaynaynaa inaad gacanta qabato muwaadinkaas ku howlan ku takrifalka iyo ku danaysiga shakhsiga ah ee hantidii danta guud. Yaad is leedahay ninka uu ka dacwoonaya Fahad Yaasiin waa kuma, maadaama uu u dacwoonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Bal adigu isweydii su-aashaas oo waxaad samaysaa share garey programkan. Waa mahadsan tahay.